Waxaa weerar oga socda gobolka Gedo, kaasoo isugu jira madaafiicda goobta, jamhado Kenyaanku ay tababarteen oo ayagu ay dhaqaalo siiyaan jiri ah oo dalka lagu qabsanayo. Ilaahay fadligii, magaaladii inteedii badnayd iyo ilihii muhiimka ahaana waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida iyo shacabkooda halyeeyada oo iskaashanayo lagu soo duulay. Habeen iyo maalin mara dagaalku waa socdaa, wuxuuna dagaalku u dhexeeyaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkooda dufaacanayo. Naftayda iyo taadaba waxaan oga digayaa inaad khaayin wadannimo ku dhacdaan oo aad dagaalka ka dhigtaan dagaal dad Soomaaliya u dhexeeya. Dagaalku waa dagaalkii iyo shacabka reer Gedo u dhexeeya. Horta saa u fahan. Waxaa caynkaasa lama weydiiya raggaan oo kale ah, kamana warramaan. Marka ciddii sirta ciidanka raadinayso, cadow u shaqaynayso, dadka shacabka ah iyo maamulada iyo kuwa aan istiraatiijiyadda aqoonin baa la weydiiyaa.
Xaaladda gobolka Gedo ayaa faraha kasii baxaysa, waxaana marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya dagaalada culus ee halkaasi ku dhex maraya maamulka Jubbaland ciidamo taabacsan iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Haddaba waxaa saaka mar kale dib u qarxay dagaalkii degmada Beled Xaawo, iyadoo dhinacyadu ay si weyn dagaalkoodu uu u noqonayo mid khasaaraha ka dhalanayo uu sii baahayo. Haddaba si guud dadka gobolka Gedo ku sugan waa maxay xilligan tallaabooyinka la gudboon? Maxaa culays ah oo xilligan ay wajahayaan? Sidoo kale maxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay u joojin la'dahay dagaalada ka soconaya gobolka Gedo, iyadoo ay xusid mudan tahay in ay dooneyso in ay Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe, ay kaga adkaato gobolkaasi? Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamar ahaantaana ku sugan gobolka Gedo, ayaan weydiin doonaa faahfaahin guud oo ku saabsan xaaladda gobolka Gedo iyo dagaalada soconaya sida loo hakin karo. Mudane, marka ugu horreysa soo dhawow, faahfaahin inaga sii dagaalada dib uga qarxay degmada Beled Xaawo saaka.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibad iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa baadiina saxaafadda. Waa ku saxayaa, 22-kii bishii Julaay, maalin Talaada ah, bay kooxda nabaddiidka ah ee dowladaha ajanabigu ay ku adeegtaan ee dalqabsiga doonaya weerar ku qaadeen dowladnimadii Soomaaliya. Waxay gooyeen dhammaan isgaarsiintii degmada Beled Xaawo iyo xuduud beenaadyada shacabka Soomaaliyeed ku nool uu nolosha u ahayd. Dadka Soomaaliyeed lacagtiisii waa baaba'day. Meelay joogaanba dadku wuxuu ku nool yahay lacagaha danamaysan. Waxay barakiciyeen oy baabi'iyeen dadkii shacabka ee deganaa degmada Beled Xaawo, bililiqaysi iyo barakicin loo geystay. Waxay gooyeen korontadii iyo biyihii ay dadka ku noolaayeen. Ciidamada qalabka sido ayaga oo waajibaadkoodii loo dhaariyey gudanayo, weli waxay ku jiraan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee dowladaha guumaysiga ee dariska nale ee dalka ku soo duulay iyo kuwa kalbusayidka oo ay adeegsanayaan damaacigii dalqabsi. Weli sidii bay ciidamadu u hortaagan yihiin iyo geesiyaasha Soomaaliyeed.
Corneel, kooxda aad sheegaysid ajnabiga u adeegayo waa kuma?
Eeladeer, sida ummadda Soomaaliyeed ay ka warqabto, 28-kii bisha habeen hore ciidamada Xabashidu waxay weerareen degmada Doolow oo ay dhammaan imkaaniyaadkeedii dhaqaalaha iyo kuweedii amnigaba ay burburiyeen, ayagoo adeegsanayo madaafiicda ka mamnuuca ah meelaha shacabku ku nool yahay. Sidaa beddelkeeda, muddo 8 maalmood ah degmada Mandheera ee gobolka NFD Kenyaanku ay guumaystaan waxaa weerar oga socda gobolka Gedo, kaasoo isugu jira madaafiicda goobta, jamhado Kenyaanku ay tababarteen oo ayagu ay dhaqaalo siiyaan jiri ah oo dalka lagu qabsanayo iyo wax kaloo dheeri ah. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, dagaalka magaalada Beled Xaawo ka soconayo maalintii shanaad si gaara faahfaahin inooga sii. Hadda waxaa la leeyahay dagaalku dib ayuu u qarxay, waxaana uu ka soconayaa gudaha magaalada, iyadoo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka aada u culus. Haddaba dagaalkaasi iyo faahfaahintiisa gudaha degmada, waa kuwee labada ciidan ee isku haysta? Maxaa ujeedku uu yahay? Noo faahfaahay arrinkaasi, maadaama aad tahay shaksi deegaanada Gado aada uga warqaba.
Waa mahadsan tahay. Tiradu yayna kaa lumin. Maalin Talaada ah, 22-kii bishii toddobaad bay guumaystaha Kenya iyo kalbusaydka ay carabiyeysteen weerarka bilaabeen. Waa 8 maalmood. Maantana ciidamada qalabka sido waxay u diyaar garoobeen inay canaasiirta guumaysigu soo adeegsaday ka sifeeyaan ciidda xorta ah, kana hortagaan damaaciga guumaysiga. Ilaahay fadligii, magaaladii Inteedii badnayd iyo ilihii muhiimka ahaana waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida iyo shacabkooda halyeeyada oo iskaashanayo lagu soo duulay.
Waaya, khasaaraha dagaaladaas muddadaa socday ilaa iyo haatan ka dhashay ma laga warqabaa oo labada dhinac kala gaaray?
Adeer, annagu maba khasaarno. Dadka shacabkaa guumaysiga dhibka uu geystay iyo burburinta waa meesheeda. Annagu shuhada dhulkooda ilaalinayso mujaahidiin ah nahay, ma khasaarno. Dagaalka Kenya iyo Etoobiya wada waana dalqabsi, annaguna daldufaac baa naha. Marka shuhada waa jirtaa, haddee shuhadaduna khasaare ma oo Ilaahay baa diintiisa noogu sheegay.
Dhankooda maxaa khasaare ahoo gaaray? Nooga warbixi.
Adeer, waa jiraan dhimasho. Tusaale, dagaalkii ka horreeya habeen hore degmada Dolow xabashi badan baa ku baaba'day. Annaguna laba wiiloo shuhada ah oo miduna shacab yahay, miduna ciidankii dhulka dufaacayey. Dagaalkii kale daraa dhacay annagu waxba shuhadaa ma aana lahayn. Canaasiirta Kenyaanku ay adeegsanayaanna dhibaataa lagu gaarsiiyey. Midka hadda soconaya waxyeeladiisa dib baan uga soo warrami doonaa, insha Allah.
Waayahay, in wiil Soomaaliyeed uu dhinto dabcan dadku waxay u arkaan in aysan ka mid ahayn waxyaabihii qofku uu ku shahiidayay. Haddaba ma laga baaqsan karay dagaalka noocaasi ah iyo in aad heerkaas gaarsiisaan, in heer qofkii ku dhinto dagaalka noocaasa uu noqdo qof shahiid ah?
Waa mahadsan tahay. Shuhadada horta tii ay khawaarijka Daacish iyo Alhabow ay sheegi jireen maahe, waa tii diinta Ilaahay lagu sheegay. Wiilka Soomaaliyeedna inuu dhulkiisa dufaacdo waa wixii loo dhalay. Dhinaca kale, haddaad wiil Soomaaliyeed u taqaano kuwa dadka kalbusayidka ee ay soo kiraysteen dowladaha Kenya iyo Etoobiya dalkanaga qabsanaya, haddaad wiil Soomaaliyeed u taqaanana, saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamba kuwa munaafiqiin ah oo cadaabta looga hoos mariya gaalada la socotay. Shuhadada aan kuu sheegayana ma aha midda kuwa hadda argagixisadu ay deliishadaane, ciidda Soomaaliyeed iyo calanka baluugga ah annagu difaacaynaa.
Waa gartay.
Waxaan difaacaynaa gabdhaha Soomaaliyeed oo 15-ka sana ay Kenyaanku duqaynayaan oo dhulkooda dhagaxa ku dagaalamayaan, waajibaadna saara inay tahay baana u aragnaa.
Waaya, waxaa la leeyahay Beled Xaawo magaaladaasi subax walba markii la gaaro xilliyada barqaha ayuu dagaalku qarxaa, ilaa galbihii, kadibna waa uu joogsadaa. Habeenkii iyo subaxda hore wax dhaqaaqa ma jiraan. Maxay tahay marka xilliyadaas waxa dagaalka mar walba kusoo beego?
Adeer, Beled Xaawo hu kusoo koobin. Horta dagaalku wuxuu ka socdaa degmooyinka Beled Xaawo iyo Doolow iyo dhammaan deegaamada u dhow. Habeen iyo maalin mara dagaalku waa socdaa, wuxuuna dagaalku u dhexeeyaa shacabka Soomaaliyeed ee dhulkooda dufaacanayo iyo dowladaha guumaysiga ee Etoobiya iyo Kenya dal hore haystay, dalka inta hartayna ku soo duushay. Marka naftayda iyo taadaba waxaan uga digayaa inaad khaayin wadannimo ku dhacdaan oo aad dagaalka ka dhigtaan dagaal dad Soomaaliya u dhexeeya. Dagaalku waa dagaalkii dowladaha dal horena haystay iyo dad hore dalka inta hartayna doonayo iyo shacabka reer Gaduu u dhexeeya. Horta saa u fahan, dagaal ama habeen buu dhacaa ama maalin buu dhacaa, ama habeen iyo maalinba waa socdaa, intabana waa leeyahay dagaalku.
Waaya, mudane cornele, waxaa tahay nin corneel ah, dabcan wax badanna og deegaanada gobolka Gedo. Dowladaha Soomaaliya, dowladda dhexe dabcan iyo maamulka Jubbaland muddo sanado ah ayay isku haystaan. Sidan oo kale muddo xileedkii hore ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dagaalo qaraar ayaa ka dhacay. Dadka halkaasi ku dhaqanna waxay wajaheen xaalad adag. Isla xaaladii mid lamid ah ayay hadda wajahayaan. Waa maxay danta reer Gedo?
Waa mahadsantahay. Naftayda iyo taadaba mar labaad waxaan uga digayaa inay khaayin wadannimo ku dhacdo.
Haye.
Saaad og tahaybood xilligaa ina Farmaajo aad sheegayso, Aadan Barre Ducaale iyo Muna Kajuumay ahaayeen wixii Axmed Madoobe Nairobi ku caleema saarayay magaalada Mandheera. Wasiirka amniga Kenyuu ahaa magaalada Kismaayo, aan idhaahda cafwan, Aadan Barre Ducaaluu ahaa ninkii gaalaydii Muna Kajuuma ahayd ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya uunsiga ugu shiday degmada Kismaayo, gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka 15-ka sane ka dhacayo gobollada Jubbooyinkana wuxuu u dhexeeyaa guumaystaha Kenya oo dal hore haystay iyo Etoobiya oo dal hore haystay iyo shacabka dadka gobolka Gedo, aqlibeed ha ahaadeen guud ahaan dadka Jubbooyinka. Sidaa horta inaan kuu saxaan aada u jeclaan lahaa. Waxaa haray dowladda dhexe. Dowladda dhexe waxtarxumadeeda iyo dhaliilaheeda iyo waxay doonta ha lahaato, laakiin waa dowladdii Soomaaliyeed oo dalka iyo dadkaba loo dhaariyey.
Hadday farsamo xumaatay, dowladdii baa farsamo xumaatay, dalka iyo dadka ha la dayaco inaan la dhihin baana saxaafadda weydiisanayaa.
Waa gartay.
Mar kale naftayda iyo taadaan oga digayaa inay qaadin wadannimo ku dhacdo dad Soomaaliyeed oo isku haysta xil iyo hoggaan aan loo dhigin dal dadoonahe guumaysi oo dal hore haystay iyo dad dalkoodii la dhacayo oo dufaacanayaana annagu.
Waaya, waxaad noo sheegtaa maxay tahay sababta gobolka Gedo loogu kala adkaan la'yahay?
Eedadeer, gobolka Gedo waa lagu kala adag yahay, xuduud buu ku yaalaa, Mandheeraa laga soo duulayaa. Gobolka Gedo wuxuu gacanta ugu jiraa dadkii lahaa dhammaan toddobada degmo. Khawaarijtii, argagixisada iyo iimaanlaawayaashuna ma qabsan karaan. Dowladaha ajanabigaana waa dowlada diyaarado iyo taangiyaal ku dagaalamahayo oo haddii xuduudda joogo, xuduud beenaadkii dalkii hore ay haysteen ee Dolow, Soomaali Galbeed iyo Mandheera duulaanku ka imaanayaa. Xuduudda haddii lagu diriro dowladahaas dhisan ee guumaysta ee dalka doonaya, shacabkuna ay xuduudda ku diriraan, maxaa loogu kala adkaan layaa? Hadaadu waa si kale.
Waaya, dagaalka Beled Xaawo maadaama muddo uu socdo, waxaa la sheegayaa in dowladda Soomaaliya degmada Garbaharey ee gobolkaasi ciidamo ilaa 400 gaarayo oo tababar ka soo baxay ay dhinacan Beled Xaawo usoo weecin doonto. Nooga warbixi ciidankaasi Garbaharey tababarka ugu soo dhammaaday iyo xaaladahooda iyo inay jirto in Beled Xaawo ay gurmad ahaan usoo aadi rabaan.
Waxaa caynkaasa lama weydiiya raggaan oo kale ah, kamana warramaan. Marka ciddii sirta ciidanka raadinayso, cadow u shaqaynayso, dadka shacabka ah iyo maamulada iyo kuwa aan istiraatiijiyadda aqoonin baa la weydiiyaa. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, toddobada degmo gobolka Gedo, ciidamada qalabka side ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabkoodii oo iskaashanaya waxay dufaacayaan ciidda. Meesha culays ka jirana inay isugu gurmadaan waa waajib saaran oo diini ah.
Waayahay, si guud marka maxay tahay fariinta aad diraysid oo aad ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbaland ee ku dhaqan iyo Gado ugu baaqaysid?
Waa mahadsan tahay. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, Zaylac iyo Raaskaamboni, waxaan u sheegayaa dagaalka ka socda gobolka Gedo, si gaara degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo ku yaalla xuduud beeneedyada dowladaha guumaysiga ee NFD iyo Galbeed haystay, ma aha dagaal u dhexeeya dal Soomaaliyeed, ma aha xukun la isku haysto, ma aha jamhado wada dhashoo dirirayo, ma aha dowlad federaal iyo maamul Soomaaliyeed. Wuxuu u dhexeeyaa dowladaha Addis Ababa iyo Nairobi oo dal iyo dad hore haystay, dadka inta hartayna iyo dalkana inay qabsadaan doonayo. Waxaan leeyahay caax yaa wadan hanala ku gacansiiyo. Ciddii aan na soo gaari karin ha noo soo ducayso, ciddii na soo gaari kartana dhiigga inay hurtaan ugu dhawaaqahaya.
Waayahay, kaasi daawadayaal waxa uu ahaa Corneel Aadan Rufle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Gedo, islamar ahaantaana waxa uu warbixin inaga siinayey si guud xaaladaha gobolka Gedo iyo dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ka soconayay, iyadoo lasoo werinayo weli inay dagaaladu halkaasi ka socdaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaana isku haya degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo goobo kale oo ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dhinacyadu ay weli xaaladoodu ay sii cuslaanayso, aysanna muuqan wax markaasi waanwaan ah oo labada dhinac dagaalku inuu joogsada ay ka shaqaynayaan.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.